Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda wadooyinka qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale komishinka xuquuqul insaanka qaranka ayaa maanta kormeer ku soo maray biriishka kala jab oo dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaasi oo burbur xoogani uu la soo darsay bilihii ugu dambeeyey, balse toddobaadkii u dambeeyey uu ku qallimay gaadhi booyada. Allaha u naxariistay ay ku geeriyoodeen laba qof oo gaadhigaasi saarnaa. Wasiirka ayaa kormeer ku soo maray soona indheindheeyey burburka iyo baaxadda u leeyahay, iyadoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen injineer ka socday hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, kana waramay burburka biriishkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu iminka muddo 3 cishaa aan ku wadnay oo aanu bilownay dayactirkii biriishkan, oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan le maxay haytoy loo dayactiro, waxna looga qabto. Waxaanu wadnaa maalintii saddexaad, shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Biriishkan oo ah biriishka ugu ballaadhan Somaliland, oo ah biriish ah 200 mitir.
Sababta ugu weyn ee keenaysa dalooladan marba soo noqnoqonaya waa da'da biriishka oo aada u weyn, oo iminka ku dhow ilaa 50 sano uu ku dhow yahay iminka biriishka cimrigiisu. Ta kale, waxa ayaana ku badan waddada isticmaalka waddada baabuurta waaweyn ee sida xamuulka waaweyn. Marka sida dadku dee dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa la dalooliyaa biriishka, runtii aanu ma qabno yaa inay saa tahay, laakiin sababta ugu weyn ee keenaysa ee soo kolba soo celcelinaysa biriishku inuu dalooshamaa waa daada biriishka oo aada u weyn. Iminkana waxaa la joogaa wakhtigii loo baahnaa in biriishka dayactir weyn lagu sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, Roode Axmed Yaasiin, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay biriishkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay isu socodka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley annaga xuquuqal insaan ahaan dee xuquuqaha ayay ka mid yihiin communitygu ay leeyihiin wadooyinku, oo isu socodka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo mid kasta. Haddii aan waddo la helin, cid isgaadhaysaa ma jirto. Waa aragteen waddadii Ceerigaabo maanta halka ay marayso ee lagu farxay. Gaadhigayga yar baan ku tegi karaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abukar Aw Cismaan, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto loona dhammaystiro biriishkaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba dib u habeyn lagu sameeyo biriishkan oo isagoo ka mid ah biriishyada ugu da'da weyn Somaliland.
Inaanu shantan bridge ee u dhexeeya Burco iyo Berbera isla mar shaqa laga wada qabto bisha March, oo ah mashruuca horumarinta Somaliland. Waxaana naga go-aan ahaa inaanu hawshan mar la wada qabto. Waxaana imkana ugu bashaaraynaya ummadda Somaliland guud ahaan in hawshaas ay soo dhammaatay. Insha Allahu bisha Marchna aanu rajeynayno inaanu bilowno biriishada oo lacagtuna uga iman doonto mashruuca horumarinta Somaliland SDF.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.